Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Muslim ku yaalla: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa, imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa, imisaad TV aragtaa, imisaad wuxuun ku hadashaa, imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa oo ama adigu aad wadaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa, ila waa isla meeshii uune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, dee intaa ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walbayna fuulaysa intay taagantay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaadda aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nukaday ee nebigu ku celceliyey, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaadda tukanaynay? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilaan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa ah, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha madmuumkaiba, aahaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culamada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo rag badani warinayaan: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha, thumunuha, khumusuha, sudus, sii waday nebigu calayh salatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinayay. Midkiin baa tukadoo salaadiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukadoo salaadiisa leh maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni tusuc. Mid baa leh thumun, 1 calaa 8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1 calaa 6. Mid baa leh khumus, 1 over 5. Mid baa le baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, one third ayuu salaadiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeedo. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay, maad iska lahayd waday, iyo ninkii salaaddiisa xaadirka ahaayee Wuxuu akhrinaya, garanaya, u fiirsanaya, soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilaahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo. Kow, oo awqaad waa kala fadli badantay, makaankaa kala fadli badan meesha lagu sameeyo. Maalan salaadaad Kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday isuma dhowa, ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah waktiga salaada. Waktigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatay aad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysaa, oo marka dambe le Ilaah waan wax camala oo kaloo dheeraad oo aan sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah diisi baa ku qoran, Muxamedun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa Allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah iyabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku har ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihiin waa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabih wamasa min tiibin in kaana cindah uma ata aljumca. Ninka maydha maalinta jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed jimca muslimkuya, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana jimcaa yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu nebigu yidhi. Tani waxay kafaare u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Idan jumcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jumcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaystaba nin neef saca sadaqadaystay, neef lo ah. Ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga digaagad, ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda. Dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neef geela sadaqadaystay ma isku meel baa salaadoodu? Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaba Ilahay wuxuu qur-aan ku leeyahy: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi. Macnaheedu ma aha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida.
Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaatay salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyay ay wada dhammayn waayeen, oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday, Ramadaantaadu hadday fiicnaato iyadaa maydhaysa wixii inta hore u taag weyday. Walidaalik haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taagan uuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan, bil aynu tirtirro.